Suxufiguna waa gaarhayaha qaranka dalkan, iyagaa matala. Habeen iyo maalin bay soo jeedaan, dadaal badan bay geliyaan, waqti badan bay geliyaan, nafurnimay u sameeyaan, qoysaskoodii eheladooday uga mashquulaan. Intay ehelkooga dayacaan bay shaqada wararka iyo barnaamijyada ka shaqeeyaan, iyagoo u danaynaya dadka. Xogaha khaldan bay ka hortagaan, culeysyada jira ee dalkiiyo dadka haysta ayay difaacaan, runta ayay raadiyaan. Mas-uuliyad badan baa saaran. Mas-uuliyadda dadkii saarnaa inta badan dadka kaleo dhan waxaa la yidhaha waad mahadsantihin, laakiin way adagtahay in iyaga lagu yidhaahdo, aad bay u adag tahay.
Waan ka soo baxaynaa iminka haatan. Waxaan isku dayaynaa inaan goobta ka cararno. Waxaan isku dayaynaa inaan goobta ka cararno haatan. Xaaladda dhabtii way adag tahay inuu qofku malaysto.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wasayidina wanabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Jimca saciid, wasaluu cala alxabiib sala allahu calayhi wasalam. Waana Ramadaan, dhowr shay bay caawa kulansato, waa habeen aad u khayr badan. Marka Ilaahayna khayrka habeenkan hayna siiyo. Xildhibaanka oo ina casuumay, afur inoo sameeyey, isaguna uu mahadsan yahay, iyo asxaabta kale warfidyaanada halkan wada fadhiya ee qaaliga ah ee dalkooda iyo dadkoodaba u shaqeeya, mas-uuliyadda badan haya, ee shicibkooda u haya. Caawa ujeeddadu waxay ahayd layskugu yimiduun in la yidhaahdo laisdhiirigeliyo in dalka loo wada shaqeeyo. Ujeeddada xildhibaanku intaasay ahayd, golaha wakiilada ka tirsan. Afurkana intuu inoogu sameeyey intaasay ahayd. Shaqooyinkii inoogu dhacay iyo hawshii aynu galnay ayuunbay ahayd inuu maaragtay xildhibaanku yidhaahdo shaqo fiican baad qabateen, dadkiinana waad u shaqayseen. Muhiimadda waxa weyan haddii la yidhahdo dadkiina waad u shaqayseenna way kooban tahay, oo waxa weeyaan dadaal baad gasheen, dadkiina inaad u shaqaysaanna waa muhiim. Maanta caawa markii la iisoo sheegay xildhibaanku ilaa hadduu yidhi hawshaasaynu leenahay, de qariib bay igu noqotay aniga. Waxaanad filaynba maaragtay in la is idhaahdo waar waad dadaalaysaan. Haddaad khalad samaysana waa lagu cunaya, madaxaa lagaa cunaya, madax yani nafta lagaa qaadaya haddaad khaldanta caawa. Qof insaana oo Ilaahay abuuray oo maaragtay khalad geli kara, oo Ilaahay baa khaladka iyo saxaba abuuray, siduu Ilaahay dariiq wanaagsan iyo dariiq khaldan labadaba u abuuray ayuu labadaba Ilaahay u abuuray. Marka maalintu qofku khaldamana waxaa la leeyahay ha lagu gebagabeeyo, maalintu qofku dadaalana waxaa la leeyahay waxba kaama gelin, xataa waad mahadsantadaa dadkii ku adkaanaysa. Marka muhiimadda ugu weyne ee meeshan taale waxa weeyaan dhalinyaradaa dadaalaysa ee aadka u dadaalaysa in la ogaado. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah markii wafdigii Etoobiya ay ku noqdeen Jigjiga, kelmaddii ugu horreysay yidhahdeen waxay ahaayeen warbaahinta Somaliland ha lagaga daydo shaqadii ay qabanayeen. Kelmad aad u wanaagsan bay runtii marka loo eego, dhalinyartana dhiirigelin bay wada noqotay. Sababtu ay saa u noqotay waxa weeyaan ha lagaga daydo waxa wanaagsanay sameeyeen. Markuu qofkii dibadda kaa baxsanaa arkayo, kii gudaha kugu jirayna oo adiga dhufays kugu soo jiro, oo adiga ku cadaadinayo, ee adiga kula dagaalamayo, ee adiga ku xumaynayo, ee adiga uunku daba socdo, ee farta dhaqaaqda xun uun eryanayo, ee meesha yaraad ka khaldanto boogtaada maaragtay eryanayo, xuquuqdaadii xaqaagii ku wada maqan yihiin. Marka dee eeg waxa weeyaan waa mid subxaanalay noqonaysa. Marka warbaahintu imika dadaal badan bay galaanoo dhexdhexaadnimadana way ku dadaalaan runtii, dhexdhexaadnimada way ku dadaalaan, waayo waxay arkeen dadkiibaa koray. Dadku markay koraan ee caqligoodu koro ee cilmigoodu iyo fahamkoodu koro, waxay samaynayaan bulshadii inaad bulshadii u raadiso waxa macquulka ee shaqaynaya ee aad mas-uuliyad kaga saari lahayd. Marka suuqeenan waa heenna dee dhibaato badan baa gaadhay, culays badan baa gaadhay, tobannaan kun oo qoys baa ka shaqaysanayey, nin walba ehelkiisuu ahaa, Soomaali oo Maxamed oo dhan baa joogtay. Dee shaqada halkaa ka dhacday ama shaqada dhacday waa mid rabbaaniya, Ilaahay baana keenay, Ilaahayna waa lagu samraa. Ilaahayna wuxuu yihi ina Allaha maca saabiriin, anigu mar walba waxaan la jiraa dadka samraa. Marka hadduu Ilaahay macaaga yahay, inaad qadarkii Ilaahay ku samirto, oo waa arkaantii iimaanka shay ka mid a. Markuu qadar imaado, qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waa inaad Ilaahay u samirna, isagaa loo noqonaya. Marka meeshan cimraa ka dhacday, culays badan baa ka dhacay, qof joogay ayuunbaa cabiri karaa.
Dadka maqan ee muuqaalada arkaya laftoodu way ku adagtay inay si saxa uga warrami karaanoo meesha ay u eegi karaan. Waayo markaad qof tahay ee aanad weligaa dab intaa leeg arag, ee afarta koone dabku kaa soo xigo, waddadaad ka gashay mooyaane saddexda koone kaleba dabku kaa xigo, ee saddexdii koonaba meeshaad eegtaba ay kor usii kacaya dabku, de waa mid aad iyo aad waa cimri qaadasho. Mar Ilaahay baad awooddiisa xasuusanaysaa, mar bini aadamkaa dee dhibaatoonaya, mar awoodda dadka bini aadamkii siday waxaan u ilaalin karayaan ay uga hortegi karayaan inay daciif tahay oonay awood badan lahayn, mar adiga naftaada isqiimeynaya oo is eegaya waxaan inay adduunyo tahay, culays tahay. Marka waxyaabahaasoo dhan baa horta meesha oo dee markaaba kugu soo degaya. Waxaa uga cajiib badnaa biyihii lagu rusheynayay dabka oo biyihii oo dib loo dhuray. Bal waxaad xisaabisaa biyihii lagu rusheynayay dabka in lagu baktiyo ayaa markii ay dhulka buuxiyeen ayaa biyihii dib loo dhuray, si askartu intay daasada qaateen ayay baktiinayeen. Muuqaalo badan baan ka hayaa askartii oo daasaysiyata, waayo dabku wuxuu kasoo bilaamayay mar walba meesha yaree la baktiyo. Markay hurushowdo dusha sare dabku baktiyo, hoostay kasoo ifayeen haddana marka dambe oo uu kasoo bilaamayay. Marka hoostiiba waxay sameeyeen, ilaa cagaftii baa dhaaftay, dabdamistii baa dhaaftay oo dabkii ololkii weynaa ku tegeysa. Askartii baa marka waxay qaateen daasadihii si ay meeshan yare ka daba imanaysa marka dambe ololaysa ay u baktiyaan ayay qaateen oo khidadaasay sameeyeen. Askartii baa daashay qaar ka midi oo biyihiiba tuuri kari waaye. Waa mishiin baa tuuraya biyahan tuumbada ee dabdamiska. Mishiinka markuu istaaro ayuu loo baahan yahay qofka dabdamiskii xooggan iyo quwaddan iyo dherarkan lagu qaadanayo. Waxaa ka mid inuu qofku xoog leeyahy. Marka xooggii oo kale markuu meeshii ku hayo ee biyihii uu ku shubo, ila mishiin buu haya qofkii, waa mishiin gariirayu haya oo bahashan way gariiraysaa, waa inuu xoog ku hayo, awood waa inuu lahaado qofku. Awooddaasi markuu ku hayo, ku hayo, ku hayo, uu daalay. Marka waa inuu bedelo haddana mid kale, haddana waa inuu mid kale bedelo, haddana waa inuu mid kale bedelo. Marka markuu daalo, sekonkaa yaruu qofku ka maqan yahay ayay dee meeshu hurushoobaysay, dab ku qabsanayay. Marka booyadihii biyaha loogu talagalay dadweynaha caawinayay ayaa biyihii meesha fadhiistay haddana galay, oo iyaduna dee mid subxaanalayd. Waayo booyaddu markay dabdamistu biyaha ku shubta meesha biyi way ka dhammaanayeen. Dabdamistaan waxaan taagnaa shidaalku ka dhammaaday ee riboorka ee huruudda ee weyn ee biyaha badan tufaysay oo shidaalkii lagu shubay salaadii subax inta loo soo qaaday shidaalkii. Waayo dabdamisani saacadahay shaqaynaysa iyo ku talagalkii iyo shaqadii lama xasuusanba, dee meeshii waxa yaalla inay shaqo qabatun baa la xasuusanayay. Biyihii ka dhammaaday haddana iyadii biyihii lagu shubeyey, kuwii kale loo soo gurmadee ee biyaha ku daadinaya meeshuna, booyadihii waaweynaa laftoodii ee u soo gurmaday ee shicibka ahaa ayaa biyihii ay seydhinayeen galay iyaguna oo laga saari kari waayey oo dhibaata timido. Waddadii markay xidhanto, hadday waddada yar xidhanto, cagaftii baa waddadii oo kale ay ka xidhay. Markaa booyadii iyadoo socota, dee cagaftii markii laga xidhay, booyadii meeshii gashay, dabdamiskii biyihii ka dhammaadeen, shaqadii way istaagtay bay ka dhigantay. Marka khatar kale dadkii bini aadamka ay gelayaan. Marka nin hawl baa timid, hawshana waxbaynu ka baranaynaa. Dowlad ahaan waa in wax laga barto, shicib ahaan waa in wax laga barto, ciidan ahaan waa in wax laga barto. Waana qadar Ilaahay, laakiin waxbarashada laga baranayaa waa inaanay noqonin mid inta la dhiga meesha la iska ilaawe. Waa in bulshada loo shaqeeyo, shaqo fiican dadka loo qabto. Meeshan shaqo fiican haddii ummadda loo qabto, awaamiirta iyo dowladnimada lagu dhaqmayaana ay kala socdaan oy si wanaagsan u kala socdaan, cadaaladna laga helo cidda amiirka ee waddanka maamulaysa doonaysa inay shaqo fiican dadka u qabato, cadaalad laga helo, dadku way aaminayaan. Suuqan waxaan qabaa haddii ay dadku ku kalsoonaan lahaayeen dowladnimadooda iyo dadkooga iyo maamulkooga, suuqaasi mar horaa waddooyinkiisa la banayn lahaa. Waa dadku waxay u baahan yihiin kalsooni, daacadnimo ayay u baahan yihiin dadku. Marka hadday dadka iyo dowladnimadu kala aamin baxaana, ceeb baa timaada. Oo aaminaad waxa weeyaan qofka shacibkii inuu aaminsan yahay weeyaan sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa. Marka la yidhaahdo waxbaa la cunaya, waxbaa la dhacaya, waxbaa la xadaya, lagu celceliyo musuq maasuq lagu celceliyo, qofkii waxay noqonaysaa inuu aamini waayo wixii uu bixinayay inay meel saxa ka tegayaan. Waxay aamin noqonaysaa qofkii in la yidhaha halkan ka guur, inuu arkay inay cadaalad darro tahayoo qof kaloo qofkaa ka guur le ciddooda uu keenaya ayuu qofkii u arkaya. Marka haddii cadaaladda loo sinaado, wax badan baa hagaagaya. Marka cadaalad baa loo baahan yahay. Horta shayga ugu weyn wax weeyaan dee amiirnimadu waa inay cadaalad keento. Horta dadku cadaalad bay u bukaan. Hadday aaminaan maamulka oo cadaaladnimo ku aaminaan, waxaan qabaano inay shaqo fiican socon karayso. Marka dee dadka xilka hayaana laga rabaa inay dadka tusaan inay dad cadaalad samaynayaan oo dadkii u garsoorayaan si wanaagsan. Ee lagama rabo shicbigu inay idhaahdaan dee waa garsoorkii iyagu tilmaamaan, lagama rabo. Qofka shaqadiisa ayay ku xidhantay. Marka shaqo fiican waynu qabsan karnaa, dad wanaagsan waynu noqon karnaa, Somalilandnimadana waynu wada ilaashan karnaa, meel fiican waynu wada gaari karnaa. Laakiin waxa weeyaan dee in laysku wada tiirsanaado weeyaan, dadkana aan la kala faquuqin.
Kan baa mucaarida, kan baa muxaafida, kan baa reer hebela, kan baa reer deegaana. Waxaas cadaalad ma baahna. Waxay u baahan tahay in nidaam system toosan wadanka loo sameeyo u baahan yihi. Marka anu waxaan soo jeedinayaa un in la aamino cadaalad in dadka loo sameeyo. Cadaaladdu waa shayga ugu weyn ee bini aadamku ku kala amaan helo weeyaan. Ilaahay uunbaa maaragtay caadila. Qof kastoo bini aadamina wuxuu kaafi noqonaya marka qofka bini aadamka uu dhinto ee uu qabriga galo, ayuunbuu qofku qanaacadda ugu horeysa u bilaabmata adduunyada inuu ka tagay adduunyada. Waayo adduunyadu ma tobanowdo, qofna ma qanacsana maanta. Wax wal oo adduunka kor yaalo hadduu qofku helo, qanaacad way kaa dheertay. Ama madaxweyne hel, ama wasiir hel, ama tijaar noqo, ama weriye noqo, ama dhakhtar noqo, ama guri hayso, ama waxaa doonta hayso. Waxa weeyaan maalintaad qabriga gasho ayuunbay qanaacaddu kuu bilaabmaysaa. Adduunkan dushiisa wax qanaacad la ydhaha ma taallo oo qofku idhaa kifaaya, ma Ilaahay baanu samaynba. Marka waa sababta lagu leeyay ma tobanowdaba adduunyadani, laakiin iimaankaagaa keeni kara qanaacada. Marka dee aan iimaanna yeelano, cadaaladna aan isku samayno. Shaqadaa meesha dhacday dadkii waxa loo qabto. Dad badan baa jira dhibaataysan baa jira. In laga daalo maaha, waa in lagu celceliyo, waa in laga hadlo. Runta marka la sheego waa in laga hadlo. Sababta looga hadlaya wax kale maaha, waxa weyaan dad badan oo muxsiniina jira oo doonaya inay wax tiraan dadka. Sidii ay wax u tari lahaayeen waxay u baahan tahay warbaahintu inay ka hadasho, inaynu siino airtime kooban oo qofka social media ku jiraana uu siiyo, qofka telefishinka joogaana uu siiyo, qofka kale social media wax ku qoraana uu siiyo, oo calaamad laysku wada yaqaano oo ah in Waaheen la caawiyo inay muhiim tahay inaynu isla wada qaadano. Waayo qalbigaa ina wada xanuunay. Run marka la sheego, qalbigiina xanuunay inaynu dhaynayn u baahnay dadkeenni. Iminka waan soo maray intaanan afurka idinku iman. Waxaa jirtay gabadh baan iminka ugu tegey, sawir baan ka qaadayba. Gabadh baan ugu tegey, waxay raadinaysay meeshu ku yaalay meheradeedii ay raadinaysay. Marka waxaan ku uhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay igu tiri, "Meheradeydii baan raadinaya, meel ay ahayd ma garanayo." Waxay fadhinaysay markaa bahalladii cagaftu ay soo riixeen ee alaabtii ayay fadhinaysay gabadhii. Waa qof keliya, sawiraan ka qaadayba. Markaasaan ku uhi, "Maxaa kugu dhacay?" Marka qofku ku idhahdo, "Waxaan raadinaya halkii aan deganaa," eeg, waa qof bini aadama dee. Eeg, meeshii aan deganaaya aan ku shaqaysanaya raadinaya. Wax weeyaan waa dareen dee, waa dareen cajiiba weeyaan. Qof bini yani xisaabtan bal gurigaad ku nooshood garan weyda caawa haddaad aroor caawa inta uu gubto aroorta aad garan weyda meesha ku yaalay, ka waran? Yani qofkii ku dhacday un baa dareemi karaya. Waxaan ugu hoos tegey maalintii aroortii markii waagu noogu baryay meesha islaan yar oo dawaar intay ka soo saaratay meesha oo dee dad ka soo caawiyeen, dawaarkiina meel yaallo, makiinada yaradee dawaarkee dusha sarana ay ag taallo oo fikiraysa. Yani gebigaygiiba waan isbedelayba. Qof bini aadama markaasay saa weliba leedo waxay cunsanayd alaabteeda, maradeeday cunsanayd. Waxaan isweydiiyey dee hal dawaar bay kala baxday gidaar ma wallahi ugu tegey. Waan hayaa sawirkii weliba. Qof wal oo aan waxaan is idhi story aad ka qortid hadhow toole oo bal wax wal oo dhacay Maxamed oo archive garee baan is idhi. Islaantaa yar dawaarkiina dhinac buu yaalaa, makiinad yareedna way ag taallaa, dallad yar bay xidhan tahay. Waa nooc kale, yani kumama garanayo, mama fahmaysaba waxaad hataa kala hadlayso. Waxaan ugu tegey islaan kale oo khudaartii ka gubatay, oo timir ka gubatay, oo tamaandha ka gubatay, oo meeshii ay fadhiday iskala garan weyday, oo inta ku fadhiisatay jirikaan bay ku fadhiisatay. Markaa way maqantay, gebigii way miir doorsantay. Waan wadahaya waxaasoo dhan, sawiradaasoo dhan wadahaya, waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Oo meeshaan ugu tegey dhammaan meesha islaantaasi fadhidoo dhami waa wixii ay iibinaysay bay dhex fadhidaa gebigeedoo dhamiba. Wixiina way gubteen, iyadiina way maqantay. Dee dadkii trauma ku dhacday. Dadkiina waa dad bini aadama, waa hooyooyinkeen, waa aabayaasheen, waa walaaladeen, waa hablaheennii. Shaqa inagayna sugayaan. Wallahi inaan cid kale sugayni bilaah. Qof kaloo ay sugayaan iska ilownayo. Waxa adiga ku saaran ayuunbay sugayaan, mas'uuliyadda ayna saaran inay inagu hadalno, inaynu cadaalad samayno, inay inagu dadaalno, inay inagu shaqo u qabanno. Meeshana isku damqashadana Ilaahay baa yidhi, "Inama almu'minuuna ikhwa." Meeshan dad mu'miniina oo walaalo ah ayaynu wadanahay. Waanaynu is asturaynaa, waanaynu is ilaalinaynaa, waanaynu isjeclaanaynaa, waanaynu is ixtiraamaynaa. Waxaanaynu isku ixtiraamaynaa dhibka qofku qabsadana waynu la dhibaatoonaynaa, dadka kale ee wanaagsanna waynu caawinaynaa. Nuxurku waa intaa weeyaan. Marka anuu warfidiyeenada waxaan u aqaanaa wallahi gaadhayaha dalka. Nimankaasi askarta xataa wadanka wallahi ilaalisa. Eeg, askarigu wuxuu ilaalin karaa meel cayima, wuxuu ilaalin karaa askarigu albaabka, wuxuu ilaalin karaa xuduudka.
Wuxuu ilaalin karaa saldhigga, wuxuu ilaalin karaa ninka mas-uulka, wuxuu ilaalin karaa iyagoo isku tegayba waddanka dhinaca ka wada ilaalin karaa. Laakiin wariyanimadu hal war oo aad sheegto ayaad waddankaaga dhan ku badbaadin kartaa.